Wasaaradda Beeraha Somaliland waxda u qaabilsan saadaasha hawada Somaliland ayaa faahfaahin ka bixisay roobabkii ka da'ayay saddexdii cishay ugu dambeeyey gobollada iyo degmooyinka dalka. Waxaana xafiiska saadaasha hawadu tilmaamay roobabkii ka da'ay dalka ugu badnaa degmooyinka gobolka Saaxil. Waxaana sidaa sheegay Cabdiqani Maxamed Xaaji Xuseen oo ka mid ah mas-uuliyiinta xafiiska saadaasha hawada inuu roobkaasi gaadhay 90 milimitir cabirka heerka lagu cabiro oo roobka. Sidoo kale waxa uu mas-uulkani faahfaahin ka bixiyey xaddiga roobka ka da'ayay gobollada iyo degmooyinka dalka, isagoo ka hadlayna waxa
Haddii aynu ku bilowno dhaatooyinka aynu ka helnay saddexdii cisho ee u dambeeyey gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Berbera oo isaga aan muddo 3 bilood, 4 bilood aan roob badan helin amaba aan roobo helin, ayaa isaga wuxuu helay 11-kii bisha waxaa helay 85 milimitir ayuu biyo dhigay, halka uu 12-kii bishana uu biyo dhigay 60 milimitir. 13-kii bisha oo ku beegneed shalay toolana wuxuu biyo dhigay 50 milimitir. Roobabkaasi waa roobab aada u badan oo aan sanadadii lasoo dhaafay aan Berbera aan hore looga arag. Burco iyada lafteeda waxaa ka da'ay 11-kii bisha roobka mudiin, 26-kii bisha iyo 12-kii bisha waxaa ka da'ay 26 milimitir. Haddaynu tagno gobolka Boorama, 12-kii bisha waxaa ka da'ay 20 milimitir, 13-kii bishana waxaa da'ay 26.5 dhibic milimitir ayaa ku da'ay. Sheekh haddaynu u tagno, waxaa helay roob aad iyo aad iyada u badan. 12-kii bisha waxaa helay 90 milimitir oo rooba, 13-kii bisha halka ay heleen 40 milimitir. Haddii aynu u gudubno Gacan Libaax, Gacan Libaax 11-kii bisha roob ma helin, 12-kii bisha waxaa helay 90 milimitir, 13-kii bishana waxaa helay 75 milimitir. Haddiaynu u nimaadno Hargeysa, 11-kii bisha roob ma helin, 12-kii bisha waxaa helay 22 milimitir, 13-kii bisha oo shalay ku beegnaydna waxaa helay, sida loo xisaabinayo 13-ka markay maanta tahay shalay intii da-da loo xisaabinaya, 13-kii waxaa da'ay 49 milimitir oo roob aada u xoog badan ahaa, shuucna u badnaa. Caynabo haddaynu u nimaadno, meelaha roobabka aadka u badani ka da'een, waxaa ka da'day iyadana 58 milimitir, halka ay ka da'een 13-kii bishana 22 milimitir. Roobabkan waxaanu helin roobkan aadka u baaxadda badan leh sida degmooyinka Sheekh, Gacan Libaax oo iyadana ka da'ay 90 milimitir. Sheekh waxaa ka da'ay 90 milimitir isaga laftiisa, halka Caynaba ka da'day 58 milimitir. Sanadadii labadii sano ee lasoo dhaafay ama sanadadii u dambeeyey roobab aadka u baaxadda weyn kamay di'in gobolada ama degmooyinka. Haddii aynu nimaadno Ceerigaabo lafteeda, iyadana waxaa ka da'ay 12-kii bisha 15 milimitir iyo 13 iyo 8 milimitir iyadana gaar ah.